Markaa waxaan leeyahay muwaadiniinta iyo cid kasta oo Somaliland ku noolba waxaan ugu baaqanaa inay kaadhkooga qaataan.
Waxaan leenahay dadka tuulooyinka magaalada ay hoos timaado in xoolaha inta yare diiwaangelintu ay socoto laga yimaado oo diiwaangelinta iyo shaqooyinka goobaha la tago.
Waayo cududa lagu tartamayo eed cod ku helaysaa waa dadkaagoo la diiwaangeliyo.
Gudoomiyaha degmada Wajaale Cabdiraxmaan Yuusuf Maxamed, gudoomiye ku-xigeenka Maxamed Xuseen Maxamed iyo xogayaha fulinta dowladda hoose degmada Wajaale Cabdilaahi Xasan Samaale oo maanta warbaahinta kula hadlay xafiiskooda ayaa bulshada degmada Wajaale ku booriyey inay si habsamiya u qaataan kaarhka codbixinta ee 28-ka bishan dalka ka bilaabmaya. Maamulka degmada Wajaale ee gobolka Gabiley, iyagoo adeecaya digreetada madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi soo saaray, waxay shacbiga Wajaale ku baraarujiyeen inay ismuujiyaan oo ay qaataan kaarhka codaynta, maadaama gobolka Gabiley ka mid yahay goobaha doorashooyinka lagu kala baxo, iyadoo gaar ahaana magaalada Wajaale ay tahay magaalo shacbi fara badan ku nool yihiin.
Runtii ka maamul ahaan, anoo afkii maamulka ku hadlaya, waxa aan bulshada Wajaale ugu baaqayaa, degmada Wajaale ku nool iyo nawaaxigeedaba, in ay isdiiwaan geliyaan, qaataana kaadhka codbixinta, si hadhow toole masiirkooda iyo cidday dooranayaan ay iyagu ku go'aamiyaan fartooda hadduu Alla yidhaahdo. Runtii saynu ka warqabno, waxa inagu soo dhow doorashooyin oo ay ugu soo horeyso doorashadii ururada hadduu Alla yidhaahdo. Doorashada ururada ka bilow ilaa doorashooyinka daba socda, qofku wuxuu go'aaminayaa maruu kaadhkiisa codbixinta haysto cidda mustaqbalkiisa hogaamin lahayd. Cid kasta oo degmada ku noolna waxaan ku adkaynayaa fariintan ah: isdiiwaangeliya. Goobo 15 cishay shaqaynaysaa oo goobuhu ay noo furnaanayaan hadduu Alla yidhaahdo. 28-ka bishan aynu ku jirno oo ah Arbacada soo socota arbacadeeda ayay ka bilaabmi doontaa guud ahaan waddanka iyo degmadeennan Wajaalaba. Marka waxaan leeyahay bulshaweynta degmada Wajaale iyo nawaaxigeeda ku nool, si aynu u muujinno cududeenna iyo aqlabiyadeenna, hadhow toolana degmooyinka waddanka aynu kula qaybsanno populationka ku nool Wajaale dadweynaha, waxaan leeyahay isdiiwaangeliya, kaarhka qaata. Isdiiwaangelinta ayaa inoo muhima. Inta badan inay mararka qaar waxaa laga yaabaa miidiyaha inaan warar sal iyo raad toona lahayn lasoo geliyo. Wajaale iyo degmada iyo xafiisyadeediina adeega bulshada way haysaa. Adeega bulshada ee laga shaqaynayaana maaha umda keliya ta xafiis la fadhiyo, meelo badan baa laga shaqeeyaa, howlaa loo baxayaa. Intaa moogtahay dad badan oo miidiyaha dee arrimaha soo dhigayna, waxaan leeyahay uun shaqadu way socotaa, si fiican bay noogu socotaa.
Inaad berri ka maalin waxna dooran karto, laguna dooran karo, si oo ah in degmadeennu ay ismuujiso oy noqoto degmooyinka hormoodka ah, oo ah in aynu maxay ahayde ku tartanno dadka iyo bulshada. Gobolka guud ahaan waxaa la yidhaahdaa waa gobolka guusha horseeda, gaar ahaana magaalada Togwajaale. Waxaan rajaynaynaa insha Allah inaynu noqono hormoodka guusha. Taa macnaheedu waxa weeyaan in qofka la dooranayo, ama baarlamaan ahaana loo doorto ama deegaan ahaan ha loo doorto ama heer madaxweyneba ha noqotee, inaynu masiiriga go'aanka dadka qaadan kara inaan ka mid noqono. Magaaladani waa magaalo ku teedsan beeraley, dadkeyguna beeraha iyo xoolaha ay dhaqdaan. Waxaan leenahay dadka tuulooyinka magaalada ay hoos timaado in xoolaha inta yare diiwaangelintu ay socoto laga yimaado oo diiwaangelinta iyo shaqooyinka goobaha la tago. Degmadani waa degmo oo qiimeynteeda marka la eego aan u qalmin darajada caynkaasi ah, laakiin waa inaynu ka midha dhalinaa isdiiwaangelintaasi inay iyo maxay codaynteena dambe inay keeni karto in la yidhaahdo magaaladaasi uma qalanto darajada caynkaasi ah, oo qof kasta oo bari iyo galbeed jooga uu yidhaahdo hadalkaasi waa hadal cadaaliya.
Annagoo tixgelinayna ama raacayna awaamiirtii digreetadii madaxweynaha Jumhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi uu ku lookeydgareeyey ama uu ku cayimay muddada diiwaangelintu waddanka ka bilaabmayso, annagoo awaamiirta digreetada madaxweynaha ka duulayna, waxaanu u sheegaynaa oonu maanta ku wacyigelinaynaa oonu ogeysiinaynaa dhammaan bulshaweynta ku nool Degmada Togwajaale laga bilaabo inta qaangaadhka 15 jir iyo wixii ka weyn, waxaan ku wargelinaynaa in loo diyaargaroobo sidii aan isku diiwaangelin lahayn. Waa jaanis baanu leenahay wanaagsan oo inoo soo noqday. Dad badan oon hore isku diiwaangelin oo doorashooyinkii madaxweyneheenna aan ku dooranay iyo golayaashaba farta dhexda ka qaniinsanaabaa jiray oon isdiiwaangelin. Sidaa daraaddeed, maadaama jaaniskii maanta soo noqday, barbarkay ka baxdaa waa bakay la qaleene, jaaniskaa ha laga faa'iidaystaan lehay. Wajaale waxa ku xeeran bulsho ballaadhan oo xuduudda ilaa 30 kilomitir degan oo xuduudda ku soo xeeran. Dadkaasi Wajaalay ku soo hormadaan marka diiwaangelinta. Markaa miyi iyo magaalaba waxaanu leenahay idaacadaha dhegaysta, miidiyaha dhegaysta, tiifiyada furta, Facebookyada dhegaysta, ha loo diyaargaroobo diiwaangelinta.
Waa Jacfar Cawil Hereri, telefishanka Sahan, degmada Wajaale ee gobolka Gabiley.